Waddadan lasoo gebagabeeyey wejiga koowaad ayaa waxa ay isku xidhi doontaa degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, xaafadda Digaale iyo sidoo kale waddada Cad, taasi oo wax weyn ka tari doonta isu socodka bulshada ku nool degmada Maxamed Mooge iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in waddadaasi aanay lahayn cid gaar ahi, isagoo bulshada degmada Maxamed Mooge iyo deegaanadaasi ku xeeran ee waddadaasi loo sameeyey ugu baaqay in ay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waddadani waxay tahay waddo dhaxalgala oo waxtar u leh deegaanka iyo caasimaddaba. Waddo cid gaari leedahayna maaha, waa waddo qorshaha guud ee caasimadda ku jira, waa waddo dadka deegaanka iyo beeraleyda iyo degmadaba isku xidhaysa. Waxaa insha Allah ku xigi doonta fayskii labaad oo la marin doono mindidii cagaftii mindida lahayd ee gareedhirta, si waddada inta dhimanna layskugu simo. Waxaa loo sii gudbi doonaa in waddadaasi marka dambe la dhigo carakaawadii, marka dambena laamidii la dhigo. Dadweynaha deegaanka waxaan ka codsanayaa insha Allah inay ka qayb qaataan dhismaha deegaankooda iyo waddooyinkooda. Dadka dhulka ku leh ama dan guud loo siiyey ama beeraleyda ka iibsaday, cashuurtana aan bixinin, dhulkooduna iska yaallo, haddii ay cashuuraha bixin waayaan ay dhulkooda sharciyeysan waayaan, wuxuu noqon doonaa dhul dowladdu ay leedahay oo dadka barakaca iyo dadka meel la dejiye la leeyahay la dejiyo, oo dowladduna way ka go'antay ciddii cashuurta bixin weyda, dhulkooda waxba ka qabsan weyda, inaanu noqon dhul xayndaabo magaalada ku xidhan oo laga faa'iideyn doonaa insha Allah.
Geesta kale, odayaasha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna bulshada ugu baaqeen in ay soo bixiyaan cashuurta, islamarkaana ay isgarab tagaan maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa.
War dadka hantida lahow kaalaya oo cashuurta dowladda siiya oo cashuurta iska bixiya, oo kuwii beeraha lahow beeraha wax ka bixiya. Ha idiin samaysantee laamay aan ka dhigne, inagu qaadan maysee. Waxaynu haysanaa ciddii inala shaqaynaysay makay meel walba inoo raacaysay, meel walba inoo gaadhaysay, ee iyaga wixii qabtanayna siinayaynu haysanaa.
Waxqabadku amba waddadu waa waxa u muhiimsan ee aadamo horumariya. Kow, haddaan dhinac kale ka eegno, waddo qofka gashada wax ee gashada sadaqo waa sadaqa jaariyo, intuu nool yahay noloshiisa waa u soconaysaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee maanta noo soo gurmatay. 80-kaa sannadood naalay wadayana in loo xariiqda maanaan arag iminka horte. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku mahadinaynaa waddada naloo bilaabayo.
Dadka aan cashuuraha iyaga oon bixin oon waddo sharciya marin iska seesta dhul ay iibsadeen een soo marin shuruucdii sharcigu lahaa ee aan waxoodii cashuuran, cagafta halkaa taagan baa la berri.
Waxaan leeyahay deegaanka dhulkan iyo beerahan leh iyo dadka dhulka iibsaday inay ka qayb qaataan waddadaasoo fayskii koowaad la bilaabay.